Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono Xadliye Maxamuud Ismaaciil oo ah musharaxad u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Togdheer. Hadliye, kusoo dhawo barnaamijka telefishinka Badda Cas 24 TV. Ugu horeyn waxaad noo sheegtaa annaga iyo bulsho weynta ku daawanaysaba magacaaga oo saddexan iyo heerkaaga aqooneed halka ay gaadhsiisan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hadliye Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ahay musharaxad u sharaxan golaha baarlamanka. Heerkayga aqooneed waxaan ahay anigu marka hore waxaan ahay degree midwifery. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan ahay agaasimaha GBV-ga iyo child protectionka. Meelo badanna waan ka soo shaqeeyey, hadday xanaanooyin tahay, hadday waarar tahay, haddii ay tahay FGM-ka oo aan Nafis Network la soo shaqeeyey, Save the Children baan la soo shaqeeyey, Koobi baan la soo shaqeeyey. Muddo badan ayaan soo shaqeynayey. Dugsiga caafimaadka waxaan ka baxay 1982-dii, ilaa iminka hadda waan shaqeynayaa. Digrigaygana waxaan qaatay 2017-kii, waan ka qaatay Burco. Waxaan noo dee u sharaxanahay musharaxadaasaan ahay gobolka Togdheer u sharaxan.
Hadliya, waxaad noo sheegtay inaad tahay musharaxad u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigaabaad ka sharaxan tahay?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Anu waxaan ka sharaxanahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aanan ka ahayn musharaxad keliya, oo aan ka gaadhay heer ilaa fulinta ah. Waxaan ahay xogayaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee xusbiga UCID. Waxaan soo ahaa xogayaha xogaya ku-xigeenka caafimaadka ee xusbiga UCID. Waxaan soo qabtay garabka haweenka ee gobolka Togdheer. Shaqooyin badan baan ka soo qabtay, xusbigaasaan ka sharaxanahay.
Hadliya, intee in leeg baad ku jirtay siyaasadda oo aad xisbiga aad ka sharaxan tahay la shaqaynaysay?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Anigu siyaasadda waxaan ku jiray intii xusbiga UCID dhisnayba, siyaasadda waan ku jiray, heerar badanna waan ka soo galay. Maraan taageeraha baa jirtay, maraan campaigner ahaa baa jirtay, maraan guddoomiyeyaal soo qabtay baa jirtay, maraan dee golaha dhexe waxaan ku jiray isaga golaha dhexe ilaa 17 sano. Golaha fulintana waxaan ku jiray iminka muddo 10 sano ah. Waxaan ahay golaha fulinta ee xusbiga ee ay wax ka go-aan. Marka waxaan isleeyahay dee siyaasiyaddu soo bislaatay baa to kolley Faysal iyo anigu waxaan waa isku dhowdhownay. Casharo badan baan dee oo siyaasadda ah waan soo bartay. Waxaanan isleeyahay dee siyaasiyad baa tahay. Ka horna siyaasadda iminka halkan un kuma baranay. Markii horen ardayda ahaana dee siyaasiyad baaba noqdo, isna baa noqday oo aanu baxay, marna lanoo xidhay. Markaa siyaasaddu waa wax ilaa yaraantaydii aan kusoo jiray muddo dheer. Waxaanan jecelay inaan ka mudho dhaliyo.
Hadliya, waa maxay sababta kugu kaliftay in aad noqoto musharaxad u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland?
Horta su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Waa su-aal in laga jawaabo oo aada muujisana fiican oo barnaamij howleedkaagii ka mid a. Maadaama aan dee xusbiyada ku jiray, maadaama aan siyaasadda dee muddo badan ku jiray, waxaa iiga muuqday halkaa kaalintii haweenku inay ka maqan yihiin, baahiyaadkii haweenkana aan laga jawaabin. Waxbay qabteen baarlamanku, laakiin annaga ka haween ahaan wax allaale wax noogu jiraa ma jirto. Ilaa dastuurkii Somaliland ayaan waxbaba lanoogu darin oo citizenkayagii baa qiilqiil ku jira, maadaama laleeyahay muwaadin Somaliland daraanahay, ninkuna waa muwaadin Somalilandera. Isaga gabadhiisu haddanay Somalilander ahayn dee wuu sharaxi karaa, wuuna joogayaa. Annaga haddaanu guursano nin aan Somalilander ahayn, dee dastuurka waxaa ku jirta in lanaga qaadayo sharciga. Taas aawadeed Waa in aanu dee dad aqooniya ku tagnaa, aanu kala doodnaa bartaa si aanu xuquuqdayadii ugu soo muujinno. Gabadha suuqa fadhida dhibaatada haysata ma oga, umulisada dhiigbaxaysa ma oga, caruurta dhibaatada haysata ma oga. Hooyo iyadaa ogogaala, hooyadu wax walba way ogtay, baahiyaad walbana way ka turjumi kartaa. Marka maadaama aanu hooyo nahay, baahiyaadkayagiina halkan aanu ka muuqan, annaga iyo dhallinyaradayba baahiyaadkii ayagii baan ka muuqan oon ku jirin. Markaa si aanu xuquuqdayada uga dhex doodno oo aanu golaha uga doodno oonu haweenka Somaliland xaqooga u soo saaro ayaanu doonaynaa inaan isku sharaxno, oo markaa anagu aanu ka soo jawaabno baahiyaadka haweenka iyo dhallinyarada, taasoo dee laga tegay oo raggu aanay wax ugu jiraaba jirin. Hadday caafimaad tahay xeer ma lihin, hadday kufsiga hablaha tahay oo hablaha iyagii inta la kufsado haddana xuquuq darro la dirayo, inta la kufsado naftoodii haddana laga goynayo, caaqila uuna ka wada hadlayaan, xeerkii kufsiga aan waxba laga qaban, dhibaato badani oo hablaha haysataa ayay hooyadu ogtay. Marka waxaa la yidhi qof weyn hooyo iyo umulisa sida waxu og yihiin dee ciduma oga. Markaa si aanu baahiyaadka yaga uga turjunno oonu wax uga qabanno bulshada reer Somaliland, aanu uga qabanno, aanaanu u barro inay dumarku wax qaban karaan oo ay wax qabsan karaan oo ay baarlamaanka tegi karaan oo meel walba tegi karaan ayaanu u gallay. Waayo dee dadkeenu may bislaan oo ma garanayaan dumarku inay wax qabtaan, laakiin way qabtaanoo dee dumaradii Soomaaliyeed ama Somalilandba dee adduun weynaha bay ka soo baxayaan. Marka waa inaan anaguna dee xuquuqdayadii helnaa oonu xaqayagii muujinaa.
Ma jiraan baahiyo la xidhiidha arrimaha bulshada oo adiga gaar ahaan ku taabanaya oo aad isleedahay aad wax uga qabatid bulshadaada oo aad wax ka bedeshid?
Haa, way jiraan, baahiyo badan baa jira. Waxaa jira disabilitygii ama dadkeenii aan lixdoodii lixaad dhammayn kuma jiraan saaxadda siyaasadda, waana dadka la doonayo inaynu wax u qabanno. Yaa anuu hooyaanahay oo waan dhalay oo wuu dhibayaa ilmaha ama dhagahala ama indhahala ama cagahala ee aan halkan xuquuq ku haysanin, dee wuu dhibayaa. Hooyadu yadaa og dhibaatada uu leeyahay. Waxa kaloo jirta iyaguna xuquuqdii dadkii qabay xanuunka HIV-ga, ama maadaama aan dhakhtaradahay, oo dadkaasi oo haweenkii oo HIV qaba oo raggii intay u keenaan, ay raggii u keenaan, aan guryihii laga kiraynayn, yaa aan waxba laga qabanayn, aan xeer laga soo saarin istigmada lagu samaynayo dadka. Waxaa kaloo jira hooyooyinkii oo baahan oo aan garanaynin xuquuqday leeyihiin iyo ta lagu leeyahay ma garanayaan, oo dee maanta hadday garanayaan xuquuqdooday doonan lahaayeen. Si aanu baahiyaadkaasoo dhan uga jawaabno, caafimaad hadday tahay, ee tacliin hadday tahay, wax walba hadday tahay, oo aanu la qaybsanno dee ragga wax ayaga ilan waa waxaanu nahay laba qof oo siman oo Somaliland dire ayaanu u gallay. Uma gelayno sida ragga dee guryo ka dhiso, uma baahnin, shaqo ka doonana isma lihi oo anigu waan shaqaystaa alxamdulilah. Inaan u shaqeeyo dadkaas xuquuqdoodu aasantay ayaan u tegaya. Sidoo kale carruurta derbi jiifka ah xaq bay ku leeyihiin dee waddanka waa Somalilander. Carruurta derbi jiifka ah ee iyaguna cidlada iyo dhaxamaha jiifa, dhibaatooyin badan oo hooyada taabanaysaa jira, dhibaatooyin badan oo hooyada taabanaysaa jira. Marka dhibaatooyinkaas si aanu uga jawaabno ayaan igu kalifay inaan galo ilaa 2015-kii markii baarlamanka hore aanu sharaxnay, campaigner baan ahaa. Wixii ay ku ololeynayeen waxba kamay jawaabin, mutacalimiinna waanu nahaa.
Haddii aad ku guulaysatid musharaxnimadaada golaha baarlamanka, maxaa kuu qorshaysan inaad u qabatid bulshadaada danyarta ah?
Waxaa ii qorshaysan horta anigu meeshaan tegayaa baarlamanku waa sharci dejin.
Dumarka danyartaa iyo dadkan dhiban, maxay ahayday, dadkan maxay ahayday iyaguna handicapta ah, at least bal inaan goobtaa kaga doodo, baahiyaadkooga kasoo jawaabo, usoo bandhigo oo qoladan handicaptaa loo sameeyo waddo ay maraan ma laha. 1000 fooq baa la dhistay, meel ay maraan ma laha, waddada laamida kuma laha. Dumarkan danyartii waa cadiban yihiin, suuliye male, caafimaadkoogii dee caafimaadkoogii dhib bay ku haysaa. Islaanta 7dii fadhiisatay meel ilaa 7dii habeennimo kaadidii haysata, caafimaad ahaana uma wanaagsana. Marka bal at least inaan halkaa baahiyaadkoogii bulshadii isoo dooratay aan kaga jawaabo, aanan geeyo baahiyaadkooga, aanan kaga jawaabna ka helo oo aan ugaga doodo ayaanan ugu tegayaa. Ta ugu weyn ee aan u tegayaana waxa weeye, xildhibaanadu marka la doorto, gobollada laga soo doorto, maalinkaa lagu dhawaaqo ayay soo guuraan. Meeshan marka la fadhiisanayo sharci dejinta, dee waybay soo guureen, dibna umay soo noqone. Dadkii soo doortay baahiyaadkoogii mooga, waxba kamay soo rogaal celin. Taa anigu waxaan jecelahay inaan ka duwanaado oo aan noqdo xildhibaanka u horeeya ee gobolkiisa, gobolkeeda xafiis ka furata, xafiiskaa ka soo shaqaysa, wiigga qaybsata, xafiiskaa ka soo shaqaysa, baahiyaadkii ummadda anoo sida dadkii i doortay baahiyaadkoogii aan keeno oo halkan dee aan kaga doodo. Intaan u tegayaa ilan waa intaase. Si haddaan Hargeysa iska fadhiyo, wax la tarayaa ma jirto. In aanan reerkayga ka soo rarin iyo carruurtayda, in gobolkii aan ka soo baxay iyo haweenweynihii oo dhanba yaa aan baahiyaadkooga ogaado oon gobollada maro. Ilaan haweenweynaydo aan u soo baxay, waa inaan haweenweynaha gobollada kalena waqti siiyo oo aan la soo shaqeeyo, dee si aan halkaa ugaga soo jawaabi karo baahiyaadkooga. Laakiin haddaan iska laysoo doorto iska fadhiisto, dee maxaa xogba ma haysidi. Yaa sacabatumad inaanu u tagno ma doonino. Waxaanu jecelnahay baarlamanka inay sacabatumad dambe iyo foodhi dambe ay ka dhammaato oo aanu noqono baarlamankii wax qaban lahaa.
Hadliya, rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad ku guuleysato musharaxnimadaada golaha wakiilada, in aad ku soo baxdo doorashadaasi?
Waad mahadsantahay. Su-aashaasi su-aal aada iyo aada u wanaagsan weeye. Horta anu waan isku kalsoonay musharaxnimada. Horta marka hore kow kalsooniday ka tahay. Waan isku kalsoonahay gobolkayga Togdheera bulshadiisa, waan ku kalsoonahay in lay dooranayo oo aan helayo haddii Alla ii qoray. Ta Alla waa Ilaahay ii qoray waa koowa, laakiin dadkaygu anigu waan ku kalsoonahay inay dooranayaan 100%. Yaa aan gobolka Togdheer ka soo baxayo oo ay soo saarayaan dadkaygu. Rajo aada u weyn baan ka qabaa, kalsooni aada u weyn baan ka qabaa. Haweenkaygii waanu isku xidhannahay, dhallinyaradaydi waanu isku xidhannahay. Waxa weeye waxaan sameeyaa door to door, albaabadan garaacay. Maalintii 40 guri haddaan tagi karo waan la shaahiyey kuwa sariibadda, waanu wada sheekaysanay. Macluumaad baad markaa ka helaysaa. Macluumaadkan ka helay wuxuu noqday macluumaad rajo gelinayo aan ku soo baxayo, ku guulaysanayo, laygu dooranayo. Marka kalsooni weyn baan ka qabaa in lay dooranayo.
Ma jiraan xulufo cuduud dhaqaale oo aad taageero ka hesho oo kaa taageeraysa dhaqaalaha musharaxnimada?
Way jiraan. Eheladay baa jira, asxaabtii baa jirta, ururadii haweenkaanu ka rajo qabnaa. In fact inay xitaa xusbiyadu naga taageeraan ayaanu loobin garaynaynaa. Laakiin waan haystaa ciddii dee iga taageeri lahayd. Mar hadduu ehelkaagii ku wato, reerkaad u dhaxday ku wato, asxaabtaadii ku wadato, ururadii bulshadana dee ay ku wataan, waan la helaya. Ilo dhaqaalo badan baan haystaa.
Hadliya, markii aad isku soo sharaxaysay golaha baarlamaanka Somaliland, ma kala tashatay madax dhaqameedkaaga iyo eheladaada in aad noqoto musharaxaad u taagan golaha baarlamaanka Somaliland?
Haa, waan kala tashtay. Ehelkayga waan kala tashtay oo walaaladay waan u sheegay, walaaladayna reerkii bay u sheegeen, reerkiina way igu taageereen. Madax dhaqameed kaleba iska dhaafo, dee ilaa suldaankayagii guud yaa ayaan u sheegay, oo dee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadira. Marka haa, waan u sheegay, goohedna waan ka haystaa, waa lay fasaxay. Dhaqaala haddii laygu caawinayo codba diyaar baanu kuulanahay bay yidhaahdeen. Dee hore u socaa la yidhi, hore u soco. Markaa gabadh kalsooni isku qabtaa ayaanahay oo madax dhaqameedkeyga iyo howlaheega soo dhammaysatay, xusbigeyga ka soo dhammaysatay. Markaa goohead iminka waxaan u diyaar garoobayaa uun loobinkii iyo ololeyntii iyo codka tiradiisii baa maanu sugaynaa, nagu yar raagtay moogta. Waanu leenahay hore u soo wada baasha, doorashadu horaa u dhacdee. Markaa haa, aad iyo aad baan anigu uga dhisanahay cuqaashayda, madaxa dhaqameedkayga iyo ehelkaygaba.
Dhowaan ayay ahayd xilligii ay qoondada haweenku ka baxday meesha. Ma isleedahay haweenku iyagu way isa soo saari doonaano, way isku codayn doonaano, waxay noqon doonaan dumar kartidooda isku soo saara, maadaamay horeba usoo saarayeen ragga oo iyagu ay awoodooda inta ugu badan kusoo baxayeen raggu?
Waa run, kootadii qoondadii way ka baxday meesha. In badanna dee waa u hadlaynay, waanu doodaynay, ilaa baarlamankaanu fadhiisanay. Haayoo dumarku way isdooranayaan, waayo hiishba hiish bay hore u kacayeen. Waxay samaysanay dumar ahaan inaanu isku nimaadno oo awal aan dee is arki karaynin oo saddexda xusbi ulo ay isku haystaan ay ahayd. Dumarkii saddexda xusbi ay guddi samaystaan interkoorasa, guddidii interkooraska ahayd baarlamanka qaar aanu kaga darsanno, aan loobin garayno, qoondada la laalayna. Dumarkii wax badan bay u kordhisay oo waxay noo kordhisay gadood. Dumarkana markaanu iminka dhex gallay ee aanu u fiirsanay, anuka gobol ahaan gobolkayga Togdheer baan runtii dee ka warrami karaa oon xogogaal ahay, inkastoon Hargeysaba dee inta dhowdhow ka warrami karo, laakiin gobolkayga dumarkaygu aad iyo aad bay maanta uga soo horjeedaan ragga, waayo raggaa keenay naagow isdoorta. Maanta inan wal oo Somaliland joogta iyo hooyo walba, anu waxaan ku kalsoonahay 80% inay haweenka dooranayaan, oo raggii wixii la yidhi dee way arkeen oo iyagaaba ku odhanaya mid walba albaabku naga soo xidhay, adigaaba bilisahe macaanu oo albaabka naga furaye. Markaa haa, way isdooranayaan, waanay soo baxayaan, waananu tusaynaa insha Allah bismillaahi kariim in maanta 18 baa laleeyahay, aanu doorka dambana 48 ma qaadano oo ragga aanu la tartano, waayo dumarku wax wax u sheegay lahaayeen, guryaha looguma tegi jirin dumarada is-sharaxaa, dee burbagandana waa la waday. Maca cuqaashii baa ka soo dhowaatay sidii hore, cuqaasha lafteedii ayaa sidii hore ka soo dhowaatay oo odhanaya hablihii qaar annagaa inantaasaanu wadanaa, waad fahamtay. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ina haweenkuna doortaan una guuleysano doorashada insha Allah bismillaahi kariim.
Dhowaana ayay ahayd markii ay golaha wakiilada Somaliland laaleen xeerka qoondada haweenka. Maxaad ka leedahay arrinkaasi?
Wallaahi horta xeerka qoondada ay laaleen waxay ahayd dee qoondada sharciga in la furaa. Qoondadaasna dee haweenkuna in badanna waanu ka doodnay, wayse laaleen, waayo dee waxay isku ogaayeen oo go-aan la soo gaadhay oo in dumarka ruwaayad loo dhigo iyo filim bay ahayd. Markaa annagu qoondadii ay laaleen waxbaan leeyahay horta waad mahadsantihiin, cududii dumarka ayay istuseen, gadood baa ka kacay, dumarkiibaa inay noo codeeyaan gaadhay, maadaama aanu 70% nahayna Iyo in ka badanba waanu ku kalsoonnahay inaanu isdooranayno. Qoondada ay laaleennaa sidaa ha nagaga maqnaato, maba rabnaba, waayo annagibaa badidii dadka ahe, maxaanu annaga minority naga dhigaya? Waxaanu tusaynaa inaanu isa soo saaro. Aad iyo aad baana u mahadsanyihin baarlamanku. Tan ay u laalayaanay haddana loo soo celinayo u laalayaanna filinkooga waa la fahamsan yahay. Inay sii fadhiyaan bay doonayaan. Haddii ay sii fadhiyaan, fadhi waayaanna oo qoondada dumarka la furana, waxay daba dhigeen saami qaybsi si sharci loo furo dhowr sannadood oo kaloo dambe. Waad mahadsantii baanu leenahay, kuraasida hore uga sii kaca, annagu waanu isa soo dooranaynayo.
Hadliya, gunti iyo gabagabadii barnaamijka inagoo kusii siqayna, waa maxay baaqa aad u dirayso haween badan oo waxaa jira guryaha ku jira oo han siyaasadeed leh? Dumarkaasi si ay hankooda siyaasadeed uga midho dhalin lahaayeen, maxaad kula talinaysaa haweenkaasi?
Waa su-aal aada iyo aada u qurux badan, waanad ku mahadsan tahay. Waana su-aal faa'iidana noo ah, waanu kaga faa'iidaysanayno. Telefishinkan Badda Casna aad iyo aad buu mahadsan yahay, waayo jaanis buuna siiyey message aanu u marino haweenka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu haweenka waxaan odhan lahaa, haweenka hanka leh ee hanka siyaasadeed leh ee guriga ku jiro, soo baxa, isa soo sharaxa, hankiina siyaasadda bannaanka u soo saara, tartama. Haweenow, isdoorta, isdoorta. Ragga laftigiisa dee waanu dhalay, hagbad baanu ku leenahayoo waanu ugu guraynuun intii qacmooda hagbadihii nagaga maqnaa. Dee bal iyaguna waxa nagaga soo celiyaan oo ha eegaan bal faa'iidada. Haweenkana waxaan odhan lahaa, haweenow, isdoorta oo haweenka doorta oo guryaha hoostoodun ha ka shuuqin oo ha odhanina xaq baa naga maqane. Indhaha fura, soo baxa, waxbarta, isdoorta, hablaha u codeeya. Idinkuna haddaad han siyaasadeed leedihiin, welcome. Dee waxaan odhan lahaa waa inaynu ka soo baxnaa roolkii siyaasadda ee aynu lahayn oo aynu weydiinaa, albaab walbana qaraacnaa, xuquuqdeennii aynu barannaa, aynu helnaa, haween ahaana aynu isku kalsoonaanaa oo aynu ku kalsoonaanaa inay haweenku inoo codaynayaan. Waayo haweenka Somaliland waa haween aada iyo aada u qalbi wanaagsan. Haweenku uma tagaan haweenka. Dee markay boorso dheer qaadatiyo muraayadee baabuur ku dhaafto way ka qancayaan. Raggu se dee kama dul tagaan oo albaabaday qaraacaan. Waxaan odhan lahaa haweenka han kale issharaxayowna, haweenkeenni dib aynugu noqono oo ta adhiga la joogta adhiga intaynu ugu tagno, inu la raacno, fikradeenna kasoo dhaadhicsano. Ta dheriga karinaysa intaynu u tagno suuqyada fadhida oynu la karino oo inaan kaba khashaafin, aynu maxay hayday fikradeennii u geysano, aan weydiisano oo aynu door to door u weydiisano codkana siiya. Dumarku codka waa la diyaar, wax wax u sheegay laayihiin maanta si waxbay fahmeen. Markaa waxaan odhan lahaa soo baxa, hanka siyaasadda soo gala. Weliba hablaha dhallinyarada ah ee jaamiciyiinta ah waxaan leeyahay soo gala hanka siyaasadda, hooya soo gala, dowladaha hoose soo gala. Maayiro wanaagsan oo dumara ayaa ka dhalan lahaa. Dee sidan waa loo bedeli lahaa. Markay soo gaadhaan waktigan baarlamanka da'danna waanu idinku simaynaa un, anagu waddadaanu idiin sii xaadhaynay. Wiilkan baanu idin leenahay, dhalinyaro iyo dumarka waaweyn baa soo dhowaada.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo ah musharaxad u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland kana sharaxnayd gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si weyn igala qeyb qaatay Cabdiraxmaan Maxamuud Gacayro. Soo jeedinta barnaamijku oo anigoo Farax Xuseen Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.